Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guultoodana sharafta leh, ha ka dhawaada barnaamij gaar ah oos markaas martiinkeeya Ustaad Liibaan Maxamed Xuseen, oo markaas ah dadka badan ay onkasayaan Liibaan My TV amse Liibaan Show. Liibaan sidoo kale waliba guddoomiyaha jaaliyadda dadka reer Koonfur Galbeed ee arkaas America. Ustaad Liibaan, horteelka raadi ha ka dhawo. Marka kale sharfayn intaan geeka ka hor fadhiyo ka wareysa.
Sharafa ingata runtii ini ana maarana in sheegad Cali Ibrahim ana muuqaalkii muraayadda layl isku aragaay geek is hor fadhin. Sharafa ingata ini ana siin la kulama Arlaadi Media Muqdisho xaruntiye. Runtii may lahaa adiyoonay may laraa kaamermaanada iyadayadan mahadsantiin.
Waay, iidan mahadsanta. Balseeda waliba kumadeeta dadka hindha hindheeyow amase guud ahaan la dareera isbedelka siyaasadeed dalka ku dhihi. Bal guud ahaan siyaasadda Soomaaliyeed se may kula dareerta se isbedelka dalka iyo sidee?
Bismillah. Runtii Soomaaliya mayba ku dareere runtii isbeddel eed iyo eed la taabado kor iyo ma aragne geeba gee ku daran 30-ka sano ilaa 40-ka sano amba eroy oo ma aragne in sheegada dagaaladii ha bilaawdeen, waqtigii dareeri geeba geekoo laha marahay meelun hata aniyada fadhiina mayla eraay 30-ka sano mal fadhii jar geedon suuradon le ma lahay. Una naftirkaana dadkii dibad roogahay maha ka dhiiridaana kooyowkii caasimadii dalka Soomaaliya, laakiin isbeddel weyn oo la taabado karo oo runtii yajar sida ada la dareerta xilligii hore doorashooyinkii isa ka dhihi jireen odayaalaha dooro jiray, oday dhaqameed iyo ma aragne walyaalo badan yaa lahama mari jiray, marxaladayaal badan lahama maray. Laakiin geeka mayba dhegda dhalanta dhalinyarada iyo runtii dheegahayte walla erow qof iyo id ya la suubiye dada lukuyaaba mayla eraay inta ka dhaladii dagaaladii dhaladii ibid yoba mayla eraay wal od i id la erow laska doorada ama feel la galo horan aragna. Waa tallaabo runtii la taabado karo dowladoogii wadankun hamareennayo naftirjo may haytay kibiki meel isroogiya ku jiiday jiidanka horaan wadaay, taas oo hata inta hadeertii madaxweyne Xasan Sheekh oo hata usahel ka hay lama goorna hakanagadi isnaftirjayba hata geeka walbadan oo la taabado karo. Ana sanad kasta runtii hakanagadaay Soomaaliya, laakiin markii ada fiirida sanad kasta isbedela aragahayd, dadkii dibada roogeen hanagadahaayaan, dad badan kooyahay, laakiin ammaankana eed iyo eeda ma aragnay saray. Tusaalahaan may roogay xilligii dabaaldegii xorriyaddii la qaadaday iyo fiirsadaay 1-dii Luulyo. Runtii ummato ma aragne dhalinyarada farxadda iyo ma aragne idamaashaadka iyo ku muuqata wejijo iyo indabaal degaayan markii ada fiirida, runtii mayba ha ka xasuusiyaayanaba waagii in sheegada dowladdii kacaankii una qabnay Oktoobartii iyo landareeray. Marka isbeddel la taabado kor iyo ka aragahay.
Waay, iidan mahadsantaa. Maadaama dalka ku dhigan doorashooyin qofyooda markan koreyti muddo dheer kadib, bal dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliba uu sahay maamulkii inka horey oo doorasho qofi oday laha ka dhisi lagu hirgeli, waana hogaamiye laha ka saaray. Bal dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee weli joon aragna doorasho qofi oday intii marka inka horeyti iyo gobroon ahaadaan hogaamiye laha ka saara, bal guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed meel walba roogan meen ka dhiganta?
Runtii Koonfur Galbeed madaxweynigan ka horeeyay Shariif Xasan oo sheegay ahay may ha ku bilaaway geed hoostiisa ha ku bilaaway, kursigoo sacniyada aan fadhin amalala ha ku bilaaway, wal xafiisyaal ma jarna, qalab ma jarna. Waqtigaasoy odayaalkii iyo ma aragnay dhaqankii iyo walaagas la kasalayay laha ka gudubay. Cabdicasiis Lafta Gareen mayka kooyay in sheegada doorasho dadban kala yaa naftirjay may la eraay in sheegada meelasoy la kasuubi xildhibaanee wal dooradaayeen. Tan hata hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe laka dooradii waa wal oo la taabado karo. Runtii sa'da la dareerta Dadka reer Koonfur Galbeed dad hanuun nabad jeelo, dad hanuun mayla raay dawlad an hogaansamaayo runtii dhon iyo dhon mayla raay in sheegada dad nabadeysano, hogaamiyaal jeelo, dawlad wala erow hanuun jeelo. Waayo dadka inka horeeyey Puntland ma eraase aadi federaalka, laakiin awkii federaalka Koonfur Galbeed, awkii federaalka Koonfur Galbeed. Saas dartiye dadka reer Koonfur Galbeed dad mayla raay dimuqraadinimada jeel, dowladnimada jeel. Marka nidaamkii cusubaay ee halkii qof iyo halkii id laka tijaabi Koonfur Galbeed runtii walla taabado karo. Si kastaba wallay qaldame, wal oo perfect managadaan, mar kasta walla suubiyow wala qaladaayan, walana laku barade, laakiin tilaabi hayti horumar la taabado kor waa lahaan dhiibaan.
Koonfur Galbeed marka laa kunaagad kadib waliba linjihaysaday Galmudug. Si la wada ogeyna Galmudug ulhayasha iyo weliba ulhayihii hore Koonfur Galbeed isku loodahaayeen, isku tiim ahaayeen. Bal Galmudug waliba liindaray ehel ahaan dadkii lankaas markaas higiye intiyo yani ha ku odayaan liindaray, waan ha ka guuleysadeen. Bal Lafta Gareen maadaama uu sahay sun lang metelay Koonfur Galbeed, lama odayaal am siyaasiyiin oo reer ahaan liinka daro arrintan si dowladda federaalka dhex gala way waay.
Runtii sida ada la dareerta, horta Cabdicasiis Lafta Gareen muddadii USA meelasoy maamulaay walla taabado karo, la ka xasuusado kor badan ya ku qabaday deegaanadaasoy, walow weli wal dhimanyin, sababtoo ah deegaanadaasoy may leeyina caasimad, caasimadii Baraawe eta ilaa hatana ninin guurna naftir jeebahayti ini meelun laku guduba meelas caasimadda lan guduba. Yes, hayti Cabdicasiis odayaal lan diri, dad badan oo runtii doorasho qabow intii qobay la er qobadi. Cabdicasiis usi is caleema saari markii lamaad. Markii usi is caleema saari, dowladdii oo hogaamiyay Madaxweyne Xasan Sheekh ee federaalka hayti arrintii eeda ma aragne han ku horjeesaday, sida hata aad aragaystoba Jubbaland camal usulay issuubsaday. Marka Cabdicasiis runtii 7 sano iyo meelasay maamulaay reer Koonfur Galbeed. Runtiyo markii aad fiirida maamulkuna sidiis dhomba inisgoro dhiib waay maylan baahanyaa sidii lakiin xasuusada walqobadkii kalan ogaada arlaadun may faylaha sida Qoorqoor hata isu suubi nidaam iyadan faylow. Dhinaca kale haddii aad ku fiirida reer maylaray Galmudug, dadka inka horeeyey guraha badgamaayahayaan geeka faataxay qaadahayaan adagii oo hayti in sheegada diintii dhinigan badan ay tahay Qur-aanka dadka baraasi dimuqraadinimada awkii federaalka hayti ma ini ada geeka ada ma aragne in sheegada kursi iska dhajiida ma eh ini ada anturtu 7 sano roogdi dalkun ma in baahanyin, dadkun ma in baahanyin kursigun mayba geeka adiga ka fadhiyada baran ani ka fadhiyada baran ko kale wala horta lisdileey ma eh wal oo iday taalan ma eh wala lisdileey ma eta kursigun ani adiiba noo dhahay, laakiin kursigoo kale hagada kore idee dhikada kore andhayle kaas, laakiin kursigun mayba waa ulhay kun wal isdileey. Marka may haboona reer Koonfur Galbeed aan ku sheegay iniyo baradan walaan dimuqraadinimadu. Maraykanka aad aragahayt federalism waaye. Federalismka Maraykanka meega madaxweyne, 40 ili madaxweyne la marahay ki kasta may la raay meeloosheena gee odka laku baryo mis edka laku badyona sidii ma aragna in sheega nabadii aan ka baxe waan usuna way maamusay meelo deganya may la eray madaxweynigii hore ley nan qiimo lee naqde. Marka kafay lahayti sida hata ma aragna in sheegada wal an ka dhiyan sida oo Galmudug hata geeka la eray Qoorqoor ahaa ana may la eray madaxweynaha nagadii walaaha qobadi isdhiibi doorasho hal qoboday taas eediyada aan faylahayti bad ambaahana intiin walbadan ku baran.
Waxay iyada maasata weli baa jara ee dad ustaabacsan oo saraakiishii hore ee gobolkaas maamulay ee magaalada Baydhabo ka taliyay ku dhawaad siyeesana dadka taliyay geeka waliba ay go'aansadeena intiyo magaalada banaansha seedaano mar kale xoogalka wadiyaan. Bal maamulka Koonfur Galbeed hogaamiya ee hogaamiye Madoobe ma in kula xaboon nimanka banaanka jira?
Horta nimanka banaanka jira mayba waa dad oo dhalinyaro ah aniyada camal ah oo runtii dalkun an dhaladi reer Koonfur Galbeed ah Ini ma aragnay dalkiisho difaacan ya maylan sheegay ini la eri dalkii kin burburi. Arrintaas eedan dhib badanta. Geeka ini la ka er dhulkii ka jijibi. Adoo ma aragnay 7 sina ha maamulaasi. Nanka 7 sina ha maamulaay intii us er ana meelun walma ku kutabow. Geeka xilligii gori wala ku weydiiyay ma. Kan ka erahayona awlaadis dibide walka barado. Furunto kiinka la jaran. Adeen awlaad aada geek haddii ada Baydhabo xabadka geenta. Kan ka horey roorahay, dhaxahay, dhimadahay, obooda, aada, abaada, inaada, aboogasay. Ma ednan kala korku kooy xabadaasna maka dhiyahayta, adow kalena maka dhiyahayta, laakiin dadkii kaa qaxyahayd. Marka maka habboonayna geeka ini ma aragne ciidamadaasooy dhallinyaradaasoy la abaabulo banaanka la jeeyey, taas horta maka habboonayna maamulkii intiisu suubi. Faylahayti ini ma aragne in sheegada si nabade usu ka baha, isla markaasna waan usu galay ciidamadaasnayna ciidamo dowladeed intii haadaan. Walha ku bahi geeka sagaalunki ini ma aragna in sheegada qabiil la isticmaalo la era hiblowse inti la suubi. Tan kale Cabdicasiis Lafta Gareen naftirjey markii isu kooyay kutaab iyo naynay suba quraan iyo mayl raay digri salaam malaha ka galna meelas. Meel dhiig deeda yahay. Meel nan wasiir hata ee laka afduubay laka hiri yahay oo 4 sano mayl raay in sheegada binaan an aragaana hirinaada jiray yahay. Xildhibaanyaala la dilay. Marka ini aad fikirta adiina dhiigna ma deedina nabada ku kutabti. Wal fayla suubadi. Ini aad nabad ku kutabta wal fayla suubada banaanka adan bata hatana ha abaabula dhalintii dalkaasoo in dhaladeenna wal fayla ma ah. Mayna lahaa dadka kii kana oo dhalinyarada ay fiirsadow masqanta ay lakoo bedelay. Dhalinyaro eta hogaamiyii wadankun adinagadaas.
Walhayaa hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen wareysiyaha suureyni weliba isku sheegay walkaas walay Koonfur Galbeed ku dhihi oo mas'uuliyad daraha intiisa anjeysane ee dowladda federaalka mas'uul ku haytay ee dadka sidoo kale madaxdii deegaankan dhaladii lagu reebayna weliba uu sheegay intii elboorkan Xamar dadka lagu reebay isuun ku reebanaa dowladda federaalka reeb yani ku reebasi bar sarnas gobod sii kora lan weli sheegada intiisu Koonfur Galbeed madaxweyne ku waana ku tabi. Sidoo kale waliba la sheegay intii Mukhtaar Robow xilligii is hirdi, sidoo kale waliba is beeni intiisu hirin, balse la iska qabad sii kor.
Runtii may la raay wal kasta wal edu hata sheegay ma is waraysiga tanka dambe ilay ka sheegay. Markii is roogi walaan us hata sheegay ma in sheego waay. Hob walaa ma aragne walban jan ana dadka elboorka ma ku reebna, ana Mukhtaar mihirna, ana may la raay Samuel ma erna. Kowtiya la koofadaay. Laakiin aman ada may la raay minki ada ka jarti ada ku bati. Wal haddii run i been aad markaas sheegda wal faylame. Tan kale walaalkay Cabdicasiis nan eedan faylo. Cabdicasiis Lafta Gareen personally nan shakhsiyan eedan faylo. Nan shakhsiyan Digil i Mirifle oo dal yay jeelo. Laakiin may la raay dad kale ya ma aragna in sheegada la taliyaal kale ya hoos ku jiraan. Marka taasna manfayla Koonfur Galbeed geeka odayga yaan ay geegus. Ini uu samay la raay horumarsha ka shaqeeyo. Ma aa sheegada midoobe qobsaday. Ma aa may la raay in sheegada ani qobsaday. Dhulkaasoy geeka Soomaaliya meelo an kuxun abaarta lanka bii Baydhabo maxay tahay Baydhabo ma hayna Baydhabo Janaayo waqtigii hore oo dhimashada banaatay oo la eraay moodka ha meeli dhimashada anka city of death ma hayna man made waay walaagaas ay deersi wal rabbaaniya ma hayna dadana deersi, laakiin ini un wal ku barana maaha. Marka una lana wal ha ka duuli wadanka daraadna ha ka duuli markaada koyasi mar walbaba nanka markaasoy meel eraay laka eedayay roogi xilkahay markaasa laka eedaya. Marka maxaboon ay las eedaynay maamulka Koonfur Galbeed abtaga gundiga ku daya la eri horumarshay reer Koonfur Galbeeda ka jara. Yes, waqtigii Farmaajo mayba hawadaday inkastoo Digali Marfle era una daaradaha nii duuli una mayl eraay in sheegada heebiyaha nii duuli dhini kastaba la eray, laakiin Heebiyaaga may leeray, may leeray misaartun ma ii gooyi lahayn hoo gurmudkay kinka jar.
Sax waay, haa. Geedkii
Geedkiya ma eray hadalay misaaray ma ii gooyi lahayn hoo ada gurmudkay kinka jar, daabkay kinka jara fadneb. So mar walbaba uni dalkii kana han horkahaana dad kale han horkahayn. Marka may inku digay walaalinyo ini lakuwaantobo geedka xilligii gori wala ka weydiyaay mee xilligii qalan wala ka weydiyaayo qalan wala ka weydiyoy aqlaga shaqeeyoy dalkun ay dalka dadka horumarahay deegaanada horumarahay ay ku hirnay.
Waay, idan mahadsanta. Walahi kii hor Lafta Gareen iyo tiimkii wali erey waliba isticmaaleen salbalaar iyo waxyaabo noocaas ah. Bal dadka oo siyaasiyiinta magaalada Baydhabo seeday ilaa Buur maray ilaa jidka mareen waa dadkii isu shalay labaanaha ka dhakiyo. Bal salbalaar horta salbalaar eh.
Well, dadkun jidkaha maray buurha maray adag meelo koobii dadki daraad ada sheen dhitilayo. Marka ardaydii daraad ad ha qorati hooba may la eraay kii aasiyan wala kii ka aasiyanna iyo daliilan haayan sheegen marka ay la eeday nang la eedo male.
Seedu dheh.
Ha.
Waxay eedan mahadsanta ustaada oo laakiin kuma hadnaga ee barnaamijkan qiimaha leh oo qeyb qaadahayta. Bal Koonfur Galbeed siyaasadii way iska haysadii, way iska dagaalay, odayaal iska haysadeen, bal horta doorka dhalinyarada waa ka?
Okay, runtii doorka dhalinyarada horta janis mala siin dhalinyarada, sababtoo eh dhalinyaradii wadankun walan barati markii ada fiirida deegaanadun kale oo Soomaalida ah isbedelayaan, macnaha wareegta amalna ka weelayaan nanga may leerahay un hata may aragaasan nan waagi Imbagati usuleedad hogaamiyahay.
Ilaa hadda.
Ilaa hata dad aragaas macnaha maa makahaw banankun kursigun isu isku fadhi war daraad walaan meela sheenti jiilko kala iska day rondareeriyow aleen daraad markii ada kooyasi qalankun iyo qorugun iyo walaan walaan qorilay dareeray ogdaa hata may koyti walbadanga koy wal hormari iPhone ma jarna hata AI lan dareer.
Adduunyada, haa.
Adduunyada hormartay dadka AI-da haysaday walbaraday la qobsaday inay booska lambinaay la er haye un anta sheegnay isiinna hor inta kuwada. Marka dhalinyarada reer Koonfur Galbeed janis fayla maysiina runtii maybana faday hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe ini usu may la raay janis usu sii doono haddii Ilaahay rabo, maadaama USA eyi waqtigii dagaaladii ilaa dhatunba siyaasadda isu ka jari, isla markaasna baarlamaankii lama 500 qof isu maamulaay runtii xukun meel dheera ku deeri, laakiin geeka shimbir baarlaan ma buubow. Sheegada Madoobe ma in sheegay ini ma aragnay in sheegada dhalinyarada walbarati aqoonti leh ini hadhawaay ini ma aragnay la hadhawaay ini fursad la sii oo la era walaagun isin leh ana gadaala siin ku surunaa hoolun hal goboday leer taas hoo ballan weelna sidii odayaalkii haani horeley jididkii la mar horumarkii ayaa yaraaday marka.
Mahadsanta. Sida waliba kuma dataa qurba joogta ee dalka sida may leedahay roogtida kanagadayo sanad walba kuwayo. Bal isbedeladan Koonfur Galbeed oo ku dhiyeen inta la guda jiray, bal tala weysay qurba joogtii dadka iyo deegaanka ku jeeday talada kala haytay?
Horta maamulo kale si hordhaan sheegay dadkii hordhaan roogi mayba an id dhaamaysadayana eraanaba dadkii banaanka roogi kooyo dalka kooya dalkin kooyaa wala qobda isbedelayaan una dadka kii kana markii ada fiirida reer Koonfur Galbeed walaa kii la kaftay markii ada kooyta haya maha weydiidi.
Yeela kare kowba lan dalka banin dhan lahaa.
Kowtii may la keray ama bahay tatan.
Ah, lamadaas anaga iska daba dhigay.
Ada marka ma isdhalataa use inta koyti ada wadan see koyti ama ma weydiidi.
Yeelka bahay shakiyaas.
ama Shakiyaas.
Waayahay.
Marka runtii dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo dalka dibadiis roogan hamijo eedan sareeya waana la dareeran may diyaaranayina inay ma aragnay dalkiisho dib hanka nagadan walla qobadan horumaryan. Horumarka runtii ma ah ini ada may leerahay dowladda lay naqat, ini ada madaxweyne naqata ma ah, ini ada ma aragnay gadoomiye baarlamaan naqato, inti ada xildhibaan naqata ma ah, may walka hormari korto wadankaas ada seegti May aragaase walyaalo badan oo ada ku baradaasoo jara. Jidkoo nagada kor, geedogo noco silan abuuraya aragaasa, baaburto iyo saynko. I mean, wal badan ha fahmaas. Walaagi aqlagi ada qabta ini dalka dib hanka nagda.
intii dalka
Marki adiina ada ku hela dalkii ka ama dadkii ka roogan ha ka dhawaayan ka eraan dibadii ba ku koytay. Jidku may laka kordhii kor, may aqle ahayd, may fikrad ahayd, may tababar ahayd. Runtii dadka oo banaanka rooga hilaym ha weydiiyahayaan. Mayba aan baahanyin ini ma aragna in sheegada la er jidko magaagin aqlajo, jidko magaagin lanka daraw suubi, iskoolko may la eraay, akademiyadiis oo wadankaas eh inta hal sheenay. So wal badan la sheeno kor, walyaalo badan la isdhaafsado kor. Runtii sida hata gobolada una roogna Maraykanka mayba ka jara ini ada dad hawada hataa ada inta sheeno kor. Dadkii markaad hawadaasona may la faday dal degan inteeda sheenta, dad nabadle inteeda sheeno korto oo ma aragne dadkiina ku helaayaan xasiloon. Maamuladun kale markii ada fiirida dalsho yo suubsadeen. Marka qofka Digil iyo Mirifle eh, ciidanka eh, dhalinyarada eh, odayga eh, may lanku baahan yahay number one ini USA ka fikira baryaynankoo dibadda jarya in kooyay meel USA haka dego faday horta nabadi inka dadaal. An nabadiya kin hay adiina kooy dhulkun salan dhise.
Waa iska darsanay.
Wala iska darsanay. Marka caqli badan lan baahan yahay, marka fursadayaalkaas ini la sii. Eed iyo eeda ma aragna codsado lahayn.
Eeda mahadsantahay. Waliba kumad ay tahay guddiga afka Maayga 2028-dii guddigii magaalada Baydhabo xilliga maamulkii ee walahi Laftagareen isku taliyay. Waliba kumad ay tahay dadka afaaf tegey may la eraay presentation ha jeediyey, dadaalo badan ha geliya kumad ay tahay. Bal afka Maayga iyo barnaamijkaas inta ka dambey dhaqan galay.
Runtii eed iyo eeda mahadsanta. Muduntii afkun Maayga runtii walbadan la hawaday. Ana may hay nanki inka horeeyey oo af Maay in sheegada shaashad hala fadhida, TV hala fadhida Maraykanka hay. Walow dadka bersheey markaas an aragaayaan walaan usumay waalinya nankun lis araay, laakiin alxamdulilah Geeka wala taabado karo meel dheer ah deersani.
geeka meel dheer.
Macallimiintii, professoriintii iyo dhalinyaradii iyo hooli wadeen khayr la sii Professor Madax Xaaji Mukhtaar kumid ay iyo Professor Kuusow intaan ku salaamow iyo odayaalkaas dhan. Runtii hamiin i maalin man hunduraane ini ma aragne afkun ka hormaran lahaayay abtugye iya ma aragne iya la waday. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waqtigii usu roogi iyo suurtageli ini USA ma aragne professoriintii USA casumaad on fidiyo iyo kutaabtii meelo laka ilbaab tega. Runtii waqti may haytay maalin eed iyo eed farxad an leh wala laka xasuusdow iyo kumidata ulahay Cabdicasiis Laftagareen oo usu suubi. Runtii oo hatana mar lamaad lahanagaday casumaad kale akademiyadiina lan suubi 25-tii may haytay malay November. Marka wala taabado koro hayti waqtigaasoy ee la suubi, laakiin bahali walha garaangariyey arlaadiya la sheegay. Afkii horumarisjey may la eray saanankiishe dubku ku fadhi seentiya ka fadhi makahaas. Ana may aragahaye afkun horumarshay may buu ku horumar waysinyaa markii aad fiirida reer Koonfur Galbeed.
Isla ayaga.
Isla dhatiyo. Ma osh jeel oo af Mahaatiri ka dahowa ku eta mise afkiba horumaro un fadaane ku eta. Runtii especially dhalinyarada TikTokerada reer Koonfur Galbeed eeda aan dadaalahayaan sidayo ma aragna in sheegada edyo anka gudbiyahayaan hadalkiisho iyo dadka ka deersiyahayaan, laakiin dad badan oo majority may aragaasa in sheegada horumarkii maamulkii hata jari. Markii aad fiirida ilaa wasiire, hal wasiir ilaa ma aragna in sheegada wasaaradda warfaafinta iyo markii aad fiirida shirarka la qabadaayo, shirka jaraa'id laha gudbiyo, af Mahaatiriya ka baxeen.
Ka gudbiyaan.
Marka ana marka gee farta la sheenay ma isweydiiyey use fartun ay lan sheeni.
Dadkii linsheeni.
Dadka lan sheenay bahoo af Mahaatiri ka dahwaayaan ay horumaro ku sugeen markuwa. Dad badan oo ma eragaase oo aan hayn reer Koonfur Galbeede ya ka eraniyo afkun jeelaa sakabarada kor afkun eeda anfaday, waayo eryaal badan ka buuhee Wal ku faa'iidaysaday se ka barado kor. Buugaag may la faday nan kasta buugaag ha saar. Ad hata may ataba suxufiya ata Arlaadi Media an shaqeeyahayd. May la faday ini ada ma arane buugo lama page, saddex page, afar page la hasaara oo la era dadka la deersi. Marka kaalintii oo horumarkii mayba ku dhimana dhinaga maamule, dhinaga maamulka ku dhiman. Dhinaga maamulka may lanku baahanya ini la era laka abtugo xafiise, ini may la eraay iskuule laka dhika, ini may la eraay ardayda naftirjo buundo laka sii. Buundadun afka Maayka eh la era 100% ya laka saxe nankii ma aragna in sheegad ku guulaysid. Iskuule Xamar naftirjo la era af Maay hoob ada may la eraay in sheegada casharadun ada ku guulaysid 100% la era. Ini ma aragna in sheegada darajo badan laska sii. Afka saasa ka hormaro kor. Marka ana may lahaa runtii shalay markii ada seeday, dalay may seedayba meelun la erow airportka. VIP da qaybtiye. May ka qorana immigration oo Ingiriis ah, departure oo Ingiriis ah, af Maxaa Tiri oo laka qori bixid iyo gelid. Ana fiiri, ma eray Ingiriis wala inka qoray. I assume an malay kor haddii nan Chinese meelo ma aragne degnaada lahay, af China inti la qoro lahay.
Dabcan.
Laakiin may ku jeelayay ini la era bixid slash bahow la inka dar an maay. Gelid yaa artay ogdaa slash galow. Hadan la inka weela. Runtii wal eed iyadan faylo, maadaama dastuurkana ka qoranta. Maay Maxaa Tiri ka qoran. Ku mid ata dadka lugahaaya afka naftirjey, xildhibaano la doorado naftirjo. Dastuurka inka qoran yaa runtii naftirjo markii ada fiirida aan dareersiyahayna. Wasaaradda walbarashada may la faday iniyo ka push gareeyaan oo eran una maxaan ihaan aan baahan inti la suubiyo. Step la qaad. Maana ad wal yar kolley hor unda dareer. Laakiin adigiba hoo ma arna in dareersiyaana. Tan kalena unun dhibkan haysado meeta geeka qaqayliyaan, baryayna shiba eraan. Walaagan dhimaastar ma leh. Dhibkan haysado maybua, geeka wal qayliye, walkii la jalboode, wal eray, iska dhaaf baraba shiba eraayana. Walna shishal fure higaasje, nan hooli wada mala argo. Marka runtii muhiimu ini ma aragna in sheegada meelo bersho. May kale ku daran. Waqtigii una akademiyada iyo alafmayka dahafurshay Arlaadi laka suubiyahay. Diyaariyo markii una kooyani af Maay la ninka sheegay suunka hirida. Saweela yana na eray. Markii koo una kooyani. Walaaya ogdaa yalla wedi. Waa ma ernay faylata may hooli eeda aan faylata. Faylahayti. Ana mar badan aha nagadi. May aragaase diyaarad oo Xamar ku baxaasa oo reer Koonfur Galbeed lay saaran, doqaal eh, iyaal eh, bilaan eh, megel eh, isla saaran. Ya nanka may la eraay diyaaradda ka shaqeeyo ha surumey af Maxaa Tiri ka dahwe, af Swahili ka dahwe, af Ingiriisa ka dahwe. Aaday ama awooday waayeel eh diyaaraddaas saaran oo nankun ley suunka hiroy, suun jam hirine laku yaaba. Unless usan kooyan hirma. Wala nankun sheegahayoba alla je ku allu. In ogayna ma fahmaas. Marka may ley suunka hal hiridoy, diyaaradun haddii may la raay hawada cilad ka dhiyada, may hadhiyay bahalkun sanka la ka hiridow, iyo walaan dhan ma ku warqab. Laakiin haddii ogeysiiskaasna iyada muhiim eed, by the way. Waa safety-ga waay. Safety-ga dhan waay. Safety-ga haddii ana luqadiitay la inka ka sheegna. Ma iska badbaadiya markaan. Diyaaradun oo may la raay insurance lahayn inta la seedaa werwer isku erkon. Walaay la in sheegay ana waa ma ku warqabo. Marka taas naftirje may lahaa maamulkun hata kooy in is wal ku bedela. Diyaaradda Kenya halka sheegoy, Ingiriis halka sheegoy, Maxaa Tiri halka sheegoy, af Maayna halka sheegoy. Hataa hal eroy, diyaaradun inta injeed Baydhabo.
Maalintaas ay ka qaadataa.
Maalintaas af Maay le bahal inka sheegoy. Af Ingiriis iyo af Maxaa Tiri bay linka hadalneen.
Maadaama Baydhabo jeed.
Allen nan ala dhanki Baydhabo jeeda. Reer Koonfur Galbeed aan badan. Majority-ga inta la fiiriyo. Diyaari maha ku rahay in sheegada Amsterdam. May la ka hadalahaya France, sid af amala la ka hadale. Ingiriis walka daho waaye. Macnaha may la fiiriye.
Dadka eeridun degan luqadiyo ka dahwaayaan iyo dadka la saaran sideedaas luqadood walka hadalahay.
Dabcan sideedaas ma fahmi karaan.
Sideed fahmi karo, qof kumid ah fahmi karo waay. Ha kastay. Then xataa dadka hostage ka shaqeeyo diyaaradda ma ka hadlaayaan in sheegada afmaay. Haddii qofkun maamadun may la eraay fadaasa iniya walwarsad musqulo inteew intii erta fadaasa af maxaa tiri kala dahowe ana aaday af maxaa tiri fahmaas ma ka dahow kor ma naga korto kastay. Marka runtii hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe howl badan antaala runtii hogaamiyaha lay mala ku fado shirkado diyaarado leh naftirjo ma in etaa xayeysiin hob ada geeka ad af mahatri ada lay ka dahowaas mis af maay ada ka dahowaasa diyaaradda tiita client iyo customer badan weerdaas customerka naftijeeba kasbadoo fade hajiidadoo fade. Shirkadan hata weyn Hormuud waa shirkad eed iyadan weyn. Runtii dhaqaalaha aan ka badan dalka meha ku galay shacabka ha ku galay. Marka maylunku baahanyi ini ma aragna deegaan walba iniyo iska dayan populationka ay badan populationkaasa an badan populationka an badan ini ma aragna in sheegada lakasalay la er populationkaasay ini ma aragna in sheegada afyo adeegas lan suubi. So telefoonku hadda markii ana dira macmiil yaki leymaha lambar sideedkaaga sidaa ha yeelin san weeloy san weeloy leey ana wal fayla in sheegahay tuuga ha dareere tuuga jira ha ku weerid arlaada nabad ma jirto tuuga rooge ha ku weeri doone ya ku digtoono ay leey ha ana indigay ogdaa laakiin aaday an idhali awooday yeen an beesa an higahan ku diraay teleefon je imbuuh nambar sireedka ilaalsoy tuugun isku ilaali saada leta ma fahmayso usul kan inta ka degdahow may sheegahaya leta meelasay walaa ka halaawahay marka kastay.
Marka baahi jirta.
Baahi weyn ma jirto. Marka taas naftirje ini walla ku bedel ini la eramay la eraay ringingun higa ka dhiyahayo si la weelahay digniinshidun macnaha ogeysiiskun libiyow ini afafkun ka baahan. Haddii geeka Baydhabo dad Amerikaan ah ama dad Faransiisa degnaada lahayn malan bedeli lahay maha Anina malan bedelo reed because customer ahaan.
Dabcan ha. Xaqan letaa.
Customer number one haqa leeyahay customerka may xakiliya walaan ma aamo koroobu seel inteeda ku bedelo ma ay adig ko adi aamo lahaytay aan ma jirto. Marka taasna ka buraarujiye ini ma aragna in sheegada maamulka haddii fahmo waayo dadka clientiga eh xuquuq may layina ini ero koraan mudaaharaad geeka laku bilaawo una teleefonkun ku guuran haddii kale af una fahmaana wal hal ninka sheegayo taasa ma arag naftiisa suubi karo.
Marka assignment weyn aan dartay.
Ha macnaha ma ero kore af una fahmaan walka dheegno fadaan.
intii wal Qof kale shirkadan ku
Shirkadan ku guuran shirkad kale galaan ma shirkadoo jirta badan yin ogdaa ha because anna mayba aha muwaadin aha Soomaaliya aha afkay af maayo afki aaday af maayo an af maxaa tiri fahme laakiin may faday abooday iyo aboogay walaan ana fahmaa intiyo fahmaan maay noolanba.
Way iidan maasanta talada fayla kuley waliba rajeeyaya intii kuley meel dheer deeri doonta iidan maasanta balse waliba aad kumada haytay mise waliba ataa laakiin ka hore af maay walka sheeg intii microphone aad warinima is er maay walka tabiye balse dadaalkaas dheer iyo aragtidaas iyo kartidaas dheer horta intee ku bilowtay?
Horta waqtigii 2008-dii dadkana ma eraana waana kun
Haye.
2008-dii yaa wadanka una roogni Maraykanka gaar ahaan gobolkun la erow Minnesota, Minneapolis lankasaw Minnesota gobolka dhan Minneapolisna marka magaaladu marka may jirtay Soomaalida meelan ka badan gobolka ka badan Soomaaliya nan kasta meeli hadega habahay meela kuwe ka saaxiibshahay weer inta roogda meelun habahay meela kuwe. Marka waqtigaas may jirtay marka community yaa jirtay community oo la ero My Community iska hirin yaa la suubi nanko Maxamed Rashiid eraayan Ilaahay naharisa Suldaan Warsame aw sheeg jari Ilaahay naharisa inta ku xusey walaalkay Maxamed Idriis Leesto dadkaasaa kumid ahay.
Runtii community may haynay very strong ya qabnay oo ma aragnay dhaqaalo faylanaha galaya waqtigaas. Iska hirin haynay. Dalkana nanin aqoonsanaay. Eed iyo eed. Tixgelinna jarti ini ma aragnay afka. Especially dalkaasoy Maraykanka, nan kasta may la tixgeliyey luqadda usu ka dahowo. Haddii use ma aragnay wal yarka use luqad kale use kasaw, turjumaanga lan sheenay. Qof kasaa lan sheenay ini use ma aragnay luqadaasoy lan turjumo. Then ma iska daynay markaasoy ini una TV-ga bilaawno. Ani ma eray isin community wada, anina TV-ga ani bilaaway. Runtii ustaado wal oo runtii adaga hayti horta. Wal eed iyo eed walan qoranayna laka dahowaay ini ada muraayo hortii ha surunta oo ada erta ana ha dhawaada meelun isin noo fiirsada haytan Somali Maay TV ha ka dhawaadadaasa 3 hours ay qaadada jirtay si ana iska hira. Ma sahlanayna. Ana oo fresh ahaa, makeup ing marsinya, makeupka by the way wal marsadaya. Ya may la eraay sheegada ya hayti. Marka dambe an oo hidgoogi ha baxen oo daali. Ya wala in toosi jiray. Marxalada la mari. Marka dambe hamiinkasoy maamadoo hay weertay, hamiin kow hayti, may ertay, ana kow uu ka boor ay haayo. May jaro, hanga weelo kortaan masan lahayno. Intiisa meel ha fadheetaan.
Haan weelo kortaan.
Ya may la eraay, widaadkiina maay, maay ka dahwaayo, quraankiina maay ee af maxaad, ayaa asin dhong maay etin subagin i walaayin wadataan. Oo TV ha ka batan. Ya la yaabano. Marka dalkaas may jiray, wala eraw community horumarinaya jirtay. May jirte, walaan YouTube ma jarna waqtigaas, Facebook ma jarna. Marka may jirtayba walaan la eraw cable. Sida Astaan amal, isin hata qabtan amal. Una cable oo may jarnay, oo ma arna ido la ka fiirsoo jarnay. Cablekaasoy free nin hay. Dawladda hoose ba nin ogolaatay, nan kasta luqadis use ka dahow afki aadis. Ini use may la eraay ha ka dawa, communitydiis oo degana han gudbi inshaan. Sacdana nin qobday, nan kasta ana sad unta waqti hagale, kan waqti hagale. Iska hirinyin.
Safa,
af Maay, kan hagale, kan hagale, ha, iska hirinyin wala dhan. Mahayna wal oo may la eraay in sheegada, amanka fado. Iska hirinyin markuwa. Ana jimaaho hagale, ko sabti hagale, ko ida hagale. Af maxaa tirigana jar usuul. Dhalinyaro badan yoona qaban saas eh. Anina marka dambe, maayga noo qabnay. Sidee haka galaani, huulan saasanin ka bilaawatay. Runtii wal may nagatay la taabado karo. Heer may deernay inina na era, wow, afkun faylahayba waabo, in sheegada, eeda lanjeelay. Plus heesogii kana naftirjo, maayka intii un haka gudbino naftirjo la dheegi. May baa ka gabagabeeyey, waqtiga may jirtay, nan may jiray in sheegada, wadankaasooy lakihiri, isugo safar injeeda, wadankaas dega ashraafaha iga degnaay, muwaadin oo reer Koonfur Galbeed bahaay ma injeeday Amsterdam. Amsterdam markii isu seeday, meela lakihiri. Macnaha may lanku shakiyay, Erdaali. Yaa lanku shakiyay. Isla markii wal qobaday, markii la qobaday, nankii maxkamadda la jeeyay, nan maxaatiri ee an turjumaay. Maadaama use wadan shayna Maraykan ay, may leeyahay nankii wal ha wareejiyay Maraykan la sheenay. Awidow markii Maraykan la sheenay, ma ereen af maxaatiri ma ama kasaw. Dhibanaay, dhibanaay, ogdahay, higa markiis roogi. Dhibanaay. Arlaadis, may ka ogaay arlaada markiisu koy ini af TV jar, ini ma aragna in sheegada Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar usu suubi Maay English Dictionary na lan suubi na jari ogaay. So, may dhihi marka.
Mar kalsooni ka qaba in dadkaad
Kalsooni ka qaba ini us wadankii shayna usu koy, dadkaasna ku helo kor turjumaanaya. Ma eray ba af Maay Maay ma wal kale ma kasaw. May leeray nanku may leeray af Maay ley. Ay, meh? Gaali, lawyerka ka doodahay nanku markii giroogiba. Af maxaa tiri ka dahwaayo beentisu. Lamadu may jaro, ma jarto. Lawyerkii habaari. Ma eray, arintun nankun usuley, inti la qadariyo er. Marka dee may la ogaaday ini TV gobolka ka jara oo af Maay ka daho, joornaalaha bahayan, dictionary, Maay English dictionary. May lan weeray Maxamed Xaaji Mukhtaar lan weeray professor. Savannah, Georgia la eri, koy ha kubad tikidkana waa ko koy. Maxkamada la roog. Walan weeri. Afkun ini jar ima jar laynin shal adeele. Maadaama aada professor eta meelas roogdi. Afkun waa ko eri jar. TV-ga inta gobolkun la ka fiirsadowba, waa ko dhugunseer af Maay la ka dahowaay.
Anina qoray waa ko My English Dictionary ba aniba suubi. Lawyerkii gaaligii meeray geeka laku bilaw af maay af jaru nankuna af maay lanka turjumay, turjumaan af maay halshana.
Maasha Allah.
Kastay.
Marka meelaha diirsideen heer waliba maxkamado la iskala
marka heer may hadeersinay maxkamado ma aragnay in sheegada isbitaale la isku turjumay, isbitaale may aragaasaba kheer la sii nimankoo la erow Bantu runtii kaalin weyn ay eedan ku qaadadeen. Isbitaale markii lankuweera iyo ma aragnay meelo bersho caafimaadka Ingiriis iyo ka yiri may kaleena ana afmaaya ka dahwaya hal inshaana nan afmaaya ada oo mayl raay Xamar roogda yalla hakii hiray haw balk waay maxa meelasay. Marka Maraykanka waliba eedan qiimayaana qofka luqadda USA kasaw ini yak iilbaa maylari bi maylari habshan kaalan ku dhirga mayne. Anna geeka dhow markii maxaa tiri adiga kala daldalan markii ada maay wala inka sheegda.
Isku faham.
Isku fahmi iya mayda yowi galaas. Marka halka digtoonaadoy marka horumarkaas yaa hadeersini bilaawkii elef maaygi.
Geekan Unu wadna.
Geekan isin wadan waa ko.
Waay, eedan maasan ustaada hoggaab gabaana ka dheeranay. Bal waliba fadaya dhalinyarada haddaa dareerta saxaafadda hamiga ku leh, weliba dadka afka maay walka TV ku iyo waliba fadaya inta israasida, maadaama hogaamisheeda Madoobe maalinta beri isan jeedano caleemsaar sheetina dadka maamulka Koonfur Galbeed hadda ku aragtida duwaniyo sheegay inta magaalada amni male inta la leeyno, bal lamadaas tala yahay barnaamijka kiiraane.
Markan ka horeyta mayba ka bilaaway dadka dhalinyarada eh oo hata saxaafadda ha bilaaway. Inkastoo hata weriiba may naqday social media dadka an badadeen taleefanka bahooda wadata dadaalahayaan ini ma aragnay afkiishon afki aayowna iyo hormaraysadan iyo fadaayaan. Horta number one may lahaan ku aajisteen ay lakini jibinay aynan fa'agee ka ernay mayla eraay waree af maxaa tiri ku dawa af Soomaali ka dawa ay ka ernay ini aad erto la koofade waree af Soomaali ka hadal ad markiisu maxaa tiri kii kala dawa af Soomaali ka hadal isu is eray marka may ka dawaayid ogdaa macnaha qofka masqantuwa ogdaa.
Marka Soomaali intii tira badan yaha.
Haaya sheega hayta marka.
Sheegay taa.
Nan maxaa tiri kii kala dawa ma erta la koofaday af Soomaali ka hadal may ka hadalahayo af Soomaali ka hadal la eraasa sababta usuu may kaliya marka af may ka dawad af Soomaali ka hadal maaha ay kanii jibinay inkastoo walaay horba injarn hata nan kasta ma arnay eedina isfahmay. Marka dhalinyaradaas may lahaa TikTok ka jiraan, social media hanuun ka jiraan, iska daye dalkana walayadan qobod intara fadhi ma ee dalka wal usakiin taraw dalka horumarshay ka shaqeey muuqaal kasta ad ha gudbiyaas nagoday ko waltar leh dalka kiika ku turjumow geedago suurudle gabarta suurudle jidka dareerta dharko lebisan building ko fayla nan banaan roog ad handirti arta meelung mayla raay deegaanada Koonfur Galbeedu bilicdo horumarka dalka adikii hirinye waayo social mediaha platformka hata geeka la fiirsadahayo meel kasta laka gudbiyayo ay lakiin ku sheekaynay ada oo Maraykan nan Maraykan rooga qolko ka jara ay kiin ku sheekaynay adoo Baydhow roogda dagaala anta ku dareere wal isgalay ay been kiin sheegnay adi la koofadaha surunta beentisu nankaas qolkaas ka jara dalka nabadu horumara dareera barbagandada naftirje qayb kumida dagaalku. Laakiin haddii aad erta wadankii sidow abaara jirta humaanga jirta baaha wal image hun leh haddii aad ha gudbiyo ummata manfayla adii macnaha ada ma islataa wala gudbiyahayte dadka wala sheeg laakiin adi isdilahayd wal badanoo fayla jaran la gudbii karo. I know meel walba maylar Maraykanka hata ana ku koy dad may jiraan ba maylaray barafkun binaankun jiifadaha jiraan oo homeless eh America roog homeless beesa ma qaba khamri dhamaa jidkun jiif oo ku dhan barafkun binaankun jiifadahay. Amerikaanka ma hakiin gudbiyahay, ma hakiin gudbiyahay sarto suurudle gurigoo la galahay waay adan weel waysan waay mar kastaba gahooti inta jiif iyo dhibaatada wanta iyo biilaanga jirta wal hun iyo wal han gudbidoy ha gudbi wadanka wal fayl ha ku gudbi adduunyo iyo aakhirana ajar lay ku helaas.
Way iidan maasanta bal.
Ta anka dambayd runta mayba an jeedne in sheegada caleemasaarkii ulahay Sheegeeda Midoobe hogaamiyaha. Runtii dalka wala laku sheegahay walma ku jira.
3 days diyaarado buuhen Baydhabo la injeedaan. Reer Koonfur Galbeed lay mee, laakiin dadka meelo injeeda horta ogaaw, dad reer Koonfur Galbeed lay diyaaraddu ma qaadahayto Baydhabo ma jeeyahay. Dad may jeeyahayte international ku kooyahay, dad may la araay hay'ado ka jiraan, Qaramada Midoobay ka jiraan, dowladdii federaalka, wasiiradii, xildhibaanadii, safiiradii, you name it, intaas dhonga diyaarado qaadahayta meelo jeeyahay. Baydhabo geeka qof ku moqon meelaseedahay ma jira. Laakiin haddii aad erta ana jafta ka jare Arlaadi nabad ma ee adina TikTok aad hafadheed ti hata ana sheegay leew dalkii kale walhun un horka ahayd dalkii ka oo intaas oo wafuud ee intaas oo diyaarada ee hagalahayan, how many people shaqo ku helaas? How many people mayl araay in sheegada dadkaas meelo kooyahayaan serve gareeyaan in shaqeey doonaan hoteelo yo ka shaqeeyaan, meega qof mayl araay nadaafada tip ku helaayaan? Horta mayl ka faday inteeda ku fikirta moor dadka wadanka kooyow dadkaasi habadan dad wadanka wal hageliyahay faa'iido la helaay, ani shaqo helaas, ko kale shaqo helay, ko kale nadaafadii helay. Marka haddii aad erta kuwan adoo jafti roogda aha hadareerne una mayl araay wal iska dhamaayahay unuba hadareerne I mean wadankii ka horumar wal maksuub yahay ma ku qayb qaadadahayd horumarka iyo nidaamka ka dareer. Marka maylaan walaalnyo dhalinyarada maskanta laku bedeli, walaalayaalow, nabadda meelama siin ku jarta, horumarka meelama siin ku jara. Ada ini ada ogaato ma indhimadahay horta, anna ma indhimadahay shileeday inaan dalkay difaac adoo la dagaalamahay aday awkay barakicyahay ay been la kiin sheegnay nanka beenta kii sheegahayo lamada shilin ha kiin dirahayo hubka kii taakuleeyahay daraad mayle raay wala sukiin qobada male suga meel rooga ma aragna in sheegada koo tabi diyaari saaranyi mayle raay in sheegada min gaboobay ka jara bi gaboobay waraabahay jalaati aamahay ada may kuleelkaas ka dili isku koy inaad mayle raay in sheegada wadanka wala qobsay bariyayna adi walka nagadaas.
Gultoodan sharaftale guudaan waliba intaa ka afmarana barnaamijka gaar ahay usmartaneenka haya Ustaad Liibaan Maxamed Xuseen oo markaas gudoomiyaha jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee dalkaasi America. Doon barnaamijkan kiisha kuuma doona baas tabana sema ustaad sharfani ata.